كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 70aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu soo dhisaynay oo aynu kusoo jirnay siyaabaha ubadka loo dhiso shucuurtooda. Waxaynu kasoo waranay ilaa shan qeybood. Qodobka lixaad baynu maanta insha Allahu tacaala bilaabeynaa. Waxaana weeye dhinaca waxyaabaha ubadka shucuurtooda dhisa waxaa ka mid ah ciyaarta. Marka ciyaartana dhinaca Islaamka marka la eego waxay ka mid tahay waxyaabaha ubadka siiya firfircoonida, ama waxyaabaha firfircoonida ubadka waa maxay ku abuuran soo kiciya, isla markaana waa maxay ubadka dareensiiya oo siiya farxadda. Marka Qur-aankana marka la eego, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markay ay ka hadlayeen waxay lahaayeen: "Arsilhu macanaa yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun." Ana waxay lahaayeen waa maxay, aabo waxaad nagu dartaa Yuusuf, nagu dar si markaa waa maxay uu dee noola soo raaxaysto, waa maxay markaa uu noola soo ciyaaro, markaa uu farxad noola soo qaato, annaga ayaa markaa waa maxay ilaalin doona. Sunnadana ama axaadiista nebiguna marka la eego muhiimadda iyo ahmiyadda ay siisay in ubadka waa maxay la ciyaarsiiyo ama lala ciyaaro ama waxay ku ciyaaraan la siiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ubadka waa maxay dhisa shucuurtooda. Nebiguna waa maxay saasuu samayn jiray oo ubadka waa maxay aada buu waa maxay ula ciyaari jiray. Isaga waa maxay mararka qaar dee magacyadooda waa maxay bedeli jiray, ama waa maxay dee mulaacabo iyo ciyaar waa maxay markaa la samayn jiray. Xadiiska markaa uu werinayo Abu Yacla binu Mura ayaa inoo cadaynaya qaababkii iyo hadda nebigii markaa qaabku nebigu ula ciyaari jiray ubadka ama farxadda marka uu u siin jiray. Waxaa ka mid ahaa, waxa uu leeyahay, waqti markaa waqtiyada ka mid ah ayaa marka waxaa naloo ku wacay anagoo markaa nebiga la joogna cunto markaa naloo ku yeedhay. Kadibna nebiga Ilaahay waxa uu arkay buu yihi Xusein binu Caliyi oo markaa waa maxay maca sibyaani, macnaha ubad yar waa maxay la jooga ama la ciyaaraya ama isagoo markaa ciyaaraya. Kadibna markaa nebigii intuu dee naga dhaqaaqay ayuu markaa waxa uu wajahay oo markaa uu dhaqaaqay xaggii ilmaha yare markaa Xuseen uu ku ciyaarayay. Kadibna nebigu waa maxay gacmaha ayuu sidaa ugu fidiyey si markaa uu xaggiisa ugu soo cararo. Kadibna inta badan siyaabaha ubadku markaa sameeyaan ayuu sameeyey Xuseino, marna xaggan uu cararaa, marna xaggan uga cararaa. Markaa nebigu waxa uu isku dayay markii dambe, isagoo weliba xadiiska Jaabir waxa ku jirta, isagoo aada markaa ula qoslaya, aada ugu dhoola cadaynaya, ayuu markaa sidaa usoo qabtay. Markaa labadiisii gacmood ee nebiga mid ka mid ah ayaa intuu halkaa ku qabtay, gacantii kalena markaa halkaa madaxa intuu saa halkaa ugu qabtay ayuu markaa mucaanaqa siiyey oo markaa hoos hoosta saa ayuu markaa usoo gashaday. Kadibna markaa wuu dhunkaday. Markaasaa nebigu waa maxay waxa uu yidhi: "Xuseynun minii wa anaa minhu." Macnaha anigu Xusein baan ahay, baan ka mid ahay, isaguna waa anigu markaa iga mid yahay. Macnaha waa maxay dee riximka hadday noqoto inaanu markaa dad macnaha isku xidhan aanu nahay, macnaha dad midaysan marka aanu nahay ayuu markaa nebigu uu sheegayaa. Axaba Allahu man axabahu, Ilaahay markaa ha jeclaado buu lahaa qof kastoo markaa jeclaada. Macnaha in ubadkaa yeera Xasan Xuseen aad jeclaatid waxay keenaysaa markaad nebiga jeclaatid. Haddii markaa nebiga aad jeclaatid, waxay sheegaysaa markaa Ilaahay marka aad jeclaatid. Waxa uu kaloo markaa nebigu lahaa waa maxay: "Alxasanu walxuseynu sibdaanu waa maxay min alasbaad." Macnaha sibdaanka waxaa la waa qabiile ama waa maxay nebigu waxa uu ka wadaa macnaha tafiirta ama markaa nasligooda ama tarankooda ayaa markaa waa maxay hadhow talo maxay dee badan doona. Marka dad badan waa maxay ka tafiirmi doona ayuu markaa nebigu inoo sheegaya, markaa uu tusinaya xadiisku. Marka dhinaca marka Qur-aanka laga eego iyo dhinaca marka axaadiista laga eegoba, in ubadka dee lala ciyaaro ama waa maxay ciyaar la siiyo waa maxay aada muhiimad aada u weyn ayay markaas siisay markaa diinteenu.
Haddaba waxaa jira waxa loo yaqaano marka ahdaaf ama goals baa jira. Shay kastoo la qabanayo ama shay kastoo la sameynayo, dee waa inuu hadaf iyo ujeedo leeyahay. Ubadka haddaynaana ha ciyaaraan, ciyaartan hadaf ku jirtaa waa maxay? Maanaa inta badan su-aasha u baahanahay dadku inay fahmaan. Inagu inta badan waxaynu ka aaminsanahay ciyaarta waa maxay, waa waxaan ubadka u wanaagsanayn, waxaan fiicnayn, yana waxa leeyahay ciyaarta inagu aad waa maxay, ma dadku inta badan waalidkiina waa necab yihiin. Laakiin marka la eego ahdaafta ama waxyaabaha ku jira ayaa marka aada u bantoon baynu kasoo qaadan doonaa. Inta badanna qofku waxa laga yaaba inuu yidhaahdo ciyaarta waa in la sameeyo xilligu qofku firaaqo uu helo. Taasina waxa saxa macnaha inay qofka noloshiisa ilmaha yar caadigaaba ay ugu jirtoba, oo aan la odhan markuu firaaqo keliya aanu noqone, macnaha xilli kasta wax noloshiisa macnaha waa xilli ciyaar la siiyo ay ku jirto. Xataa waxa la yidhahda ubadka yaroo keliya maahe, xataa qofka weyn baaba u baahanba macnaha in waa maxay xilligiisa, waa maxay noloshiisa ay ku jirto xilli waa maxay muraafaho ama waa maxay uu tarfiih yar sameynaya, nasasho yar uu sameynaya. Marka haddaba ahdaafta 10-kaa kow waxaa ka mid a baa la ciyaarta ubadka ay siinaysaa. Hadafka koowaad uu yahay macnaha horta ubadkeenu inay dareemaan oo marka aynu dareensiino macnaha waa maxay farxad, marka inaynu farxada maxay quluubtooda, qalbiyadooda aynu ku abuurno. Marka haddaynu ciyaarta markay ciyaarayaan ama lala ciyaarayo ama waxay ku ciyaarayaan la siiyo, horta kow hadafka koowaad wakaa in halkaa la gaadho. Ka labaadi waxa weeye ubadka yaryar macnaha in dee jidhkoodu marka uu xanaano uu helo, isla markaana xubnahooda ama murqahooda ama lafahoodana waa maxay marka exercise marka ay helaan marka ama waa maxay waxyaabaha ku jimicsadaan marka ay helaan buu u noqonaya. Ka saddexaad waxaa la yidhahda isaguna aadka muhimka u ah ubadku waa maxay inay markaa jeclaadaan, isla markaana ay ku dadaalaan inay kor u qaadaan oo markaa u diyaar garoobaan waxbarashadooda. Marka waxa ay baranayaan haddii lala ciyaaro ama ciyaar la siiyo, waxaa la yidhaahdaa waxay jeclaanayaan waxbarashadii marka ay wadeen. Ka kale waxaa la yidhaahdaa ciyaarta ubadka waxay ka dhistaa macnaha dhinac kasta waa maxay noloshiisa ka mid ah ayay markaa ka dhisaysaa. Marka jidhkiisa hadday noqoto, shucuurtiisa marka hadday noqoto, caqligiisa hadday noqoto, dhinac kasta way ka dhisaysaa ubadka. Ta kale waxaa la yidhahdaa qodobka shanaad isaguna ah waxay ka saacidaysaa ubadka macnaha inay daatadooda ama naf ahaantooda marka ay bartaan, isla markaana ay bartaan dadyowga faraha badan marka hadday dee koox ku ciyaarayaan oo kale, isla markaana ay ogaadaan macnaha caalamka iyo adduunyada maxay ku xareereysan. Markaa ta lixaad waxaa la yidhaahdaa ubadka waxay ka saacidaysaa inay isu diyaariyaan ama u diyaar garoobaan macnaha dee mustaqbalkooda. Maanta markuu ciyaaro wixii wuu sii jeclaanayaa, wuxuu ka fekerayaa beri wuxuu qaban lahaa, haddana sanadka dambe, labada sano dambe. Laakiin hadduu saa meelun saa u fadhiyo uun, taa hadda wado ayuu nacayaaba, iska daa in wax kale ka fekero, hamigiisa maxay kor u qaado waayo xubnihiisi baa xidhan isagoo dhan waa maxay aan la furfurin ama ciyaaraan samaynayn. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa qodobka waa maxay ka toddobaad waxaa la yidhaahdaa qaybaha kala duwan ee waa maxay skillska ama xirfadaha dee noocyada kala duwan ee ciyaaraha aynu ku qaadan doono marka casharada dambe. Qaybaha kala duwan ee ciyaaro marka ay leeyihiin ee wanaagsan ee fiican islaamkuna ogol yahay ayay ubadku waa maxay kala baranayaan. Markaa ta kale waxaa iyaduna aadka u muhiimkaa ee sagaalaad, ilmaha meesha wuxuu ka saaraya ciyaartu waxay ka saaraysaa ama ka takhalusaysaa macnaha ilmaha culayska ama cadaadiska macnaha waa maxay ubadka saaran, isla markaana waa maxay waxay meesha ka bixinaysaa macnaha tamartii iyo awooddii markaa dheeraadka ahayd. Waa maxay hadduu iska fadhiyo dee awooddii iyo tamartii maxay markaa iskaga kaydsan, gudihiisana maxaa ku jira? Culays badan baa saaran, cadaadis badan baa saaran, diiqad badan baa saaran. Anaa waxa laga yaaba inaan wax badan aanu qaban. Marka waxa la yidhaha haddii waxyaabaha qof kasta waxyaabaha qofka saacida waxaa ka mid ah dee waa maxay in qofka inuu ciyaaro, qofka inuu baxo, meel aado, si marka waa maxay nashaad uu soo helo. Qodobka 10aad ee u dambeeya waxa weeye waxaa la yidhaahdaa ciyaarta ubadka waxay ka saacidaysaa xaajooyinkii ama baahiyihii uu qofku u baahnaa oo dhan bay ka saacidaysaa ubadka. Waxaa laga yaabaa hadduu waxbarashadiisa dhigto, halkana waa maxay marna waqti ciyaara waa maxay la siiyo, waa maxay dee waa ciyaara maxay weliba dee bulshada dhex gelayo, ama gurigiisa uu ku ciyaarayo, ama waalidkii uu la ciyaarayo, ama walaalkii uu la ciyaarayo. Waxaa la yidhahdaa baahiyihii kale nolosha oo dhanba intaa kaga filanba baa la yidhahdaa. Marka 10kaasi waxay ka mid yihiin macnaha hadafka aynu ka leenahay ama aynu uga baahannahay waa maxay in ubadku marka waa maxay ciyaarta ay ku gaarayaan marka ama ay ku helayaan.
Inahaas ayaynu maanta ku joojin doonaa, insha Allahu tacaala. Casharada dambe ayaynu ka warrami doonaa bal hadda faa'iidooyinka ciyaartu ay leedahay in ubadku ciyaar ay ciyaaraan iyo markaa noocyada ciyaartu ay noqon doonto, waxyaabahaas oo dhan, insha Allahu tacala, waynooyo casharkeena dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.